Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay siday uga go'an tahay dowladda federaalk Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay musiibadaasi. Ganacsatada hantidooda ku waayay musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaa la garab taaganahay taageero iyo duco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed mar walba oo ay joogaan inay is abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahooda. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya sida ay kaga go'an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayay hantidooda dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alla uga baryay intii ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa Waaheen in irsaaqada waasac oo kheyr qabte alla uu siiyo, beddelka khasaaraha gaarana ganacsatadaas uga dhigo kuwo ku tashta kheyr iyo ganacsi bulaala. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.